Waxaanse la yaabanahay, wax la biciidsada maaha in Soomaaliya ama Xasan Sheekh maanta uu yidhaahdo Somaliland baa waraaqa soo qorta ama Cali Waran Cadde, sababtoo ah waxaynu ku naqaanaa been, waxaynu ku naqaanaa cadaalad darro, waxaynu ku naqaanaa qabyaalad. Ninkii shalay lahaa Somaliland baa shirkii Kismaayo ku jirta oo ka soo qayb gashay oo Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya, ninkii lahaa inuu yidhaahdo Cali Waran Caddaa waraaqa ii soo qorayna, horta wax la biciidsan karo maaha oo waxaynu ku naqaano. Laakiin waxa keliya doonaya inaan sheego waxa weeye, runtii ummadda Soomaaliya waa ummadaynu walaalanahay, waa ummadaynu kala go'nay, waa ummadaynu derisnahay, laakiin laba dowladoodoo kala go'ay baynu 25 sana aynu kala maqannahay. Waxaan runtii uurxumo ah in ummaddaa aynu deriska nahay inuu xukumaan dad noocaas oo kale ah. Oo waxaan arkayay shalayto isagoo oo jinaasadii dadkii ay saaxiibada ahaayeen ee ku dhintay dagaaladii u sujuudaya, kuwii dadkiisa madaxda u ahaana jinaasadooda ku qoslayaan arkayey. Horta inta aanu odhanay ina Warcaddaa wax iisoo qoray, waxaan inaan su'aal weydiiyo odaygu labada diimoodta iminka lagu tirinayo inuu ummaddiisa u sheego, annagu uma baahnina, waanu garanaynaa. Ta labaad, waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Soomaaliya ee aanu deriska nahay inaanay u dulqaadan mas-uul aanay dooranoo xoog ku haysta oo muxuu ahaayey dhibka iyo dilka iyo balambalka Soomaaliya haysta u sababa beenta iyo diimaha badanna. Islaam baa inankeedii afka loo sheega la hooye hebelow diima badinadaa bay tiri. Madaxweyne diima badani maaha madaxweyne ummad lagu aamini karo. Waxaan ugu baaqayaa si dalkaasi u dego, ummaddaasuna inay hesho hoggaan cadaali ah, inay iska ridaan. Annaguna runtii waxaan halkan inaan uga soo jeediyo wax kasta oo ay iskaga qaadayaan dulmiga iyo dhibaatada inaanu haddaanu nahay Somaliland aanu diyaar u nahay shacabka reer Soomaaliya, hiil iyo hoob aanu la garab taagannahay.